Kelimada ah gaaladu ma ay yaqaaniin sida saxarada la isaga dhaqo waa kelimo dadku in badan ay maqleen, balse micnaha loola jeedo dadka badankoodii ma ay fahamsano. Taariikhda Yurub guulaha ugu waaweyn ee la gaaray waa daahfurka suuliga, waayo dadku waxay aaminsanaan jireen in qubayska laga qaado xanuuno kala duwan. Jirka gudihiisii ayaa waxay u arki jireen in biyuhu ay gelayaan, kadibna biyahaasi in xanuuno jirku ay u sababayaan. Boqoradu mamnuuc ayay ka ahayd in ay qubaystaan. Halkanina xilligii Roomaankii hore waxay ahayd goob suuli ah oo dadku si wada jir ah ay ugu wada xaajo gutaan. Maanta goobaha dadku ay ku kulmaan ama ay ku wada sheekaystaan waa goobaha maqaayadaha, goobaha shaaha ama masjidka. Balse xilligani dadku iyagoo aanan dhexdoodii iska xishoon ayay halkaasi ku wada sheekaysan jireen iyagoo xaajo gudanaya. Wasaqda iyo urkuna xilligani dadka aad ayay ula qabsadeen maadaama ay ku dhex noolaayeen. Guriyaasha dhexdoodii ma jirin system ah in guri walba suuli loo sameeyo. Dadku meel bannaan oo sidani oo kale ayay doorbidi jireen in ay ku saxaroodaan. Waxaase cajiib ah, goobaha suuliga ah ee sidani oo kale dhexdoodu waxaa mari jiray meelo biyo ay qulqulaan. Qof walbana marka xaajadiisii uu dhammaysto waxaa halkaa laga heli jiray qori afkiisii hore maro suuf ah ay ku xiran tahay. Qorigaasi ayaa qof walbana biyaha inta uu ku taabto ayuu isku nadiifin jiray. Qorayaashanina waxa ay ahaayeen qoryo dadka oo dhan ka wada dhexeeyo. Qofkaa horay qori uu sidaa isugu nadiifiyey ayaa qofka ku xigana sida uu isugu nadiifin jiray. Gebi ahaanba xilligani qaaradda Yurub wax nadaafad ama dahaarad lagama aqoon. Dunida muslimkuna xilligani waxa ay ahaayeen waddamada ugu horumarsan uguna carafta iyo cilmiga badan. Waayo dahaaradu waxaa dunida muslimka lagu tirin jiray qayb ka mid ah iimaanka. Allana waxa uu jecel yahay dadka nadaafadda badan sida aayadda Qur'aanka ku sugan. Goobahani suuliga ee babliga ahna dadka aanan ka soo gaarin ee guriyaasha dhexdoodii xaaje ay ku qabato waxa ay ku xaaje gudan jireen weel ama jumlad dhexdeedii. Weelkani ay ku xaaje guteenna wasaqdu waxaa lagu daadin jiray waddooyinka dhexdoodii. Dadka qaarkoodse wasaqdoodii daaqadda ayay ka soo tuuri jireen. Tanina dadku heer waxa ay gaareen in ay dhibsadaan, waayo waddo walba waad marta waxaa dushaadii ku soo dhici kara saxaro dabaq laga soo tuuray iyo qof kaadidiisii. Dowladda si ay brobleemkani u xaliso waxa ay soo saartay xilliga qaanuuna qofkii saxaradiisii qof kale ku soo tuuraa ama qofkii saxaradiisii qof kale ay soo gaartaa waxaa qasab ah in qofkaasi uu bixiyaa dharkii uu wasaqeeyey lacagtiisa. Xilligani sababta dhar loo dhahayna waxa ay ahayd in dadka oo dhan afar xab oo dhar ah ay haysteen sanadkii oo dhan. Xilliyada kuleelka ah dhar khafiif ah, xilliyada qabowga ahna dhar culculus. Xilli walba dharka loogu talagalay ayay dadku haysteen. Qof haddii saxaradiisii qof kale ay ku dhacdo sidaana dharka uu uga wasaqoobo waxaa laasim ahayd in dhar kale loogu abaalgudo. Maanta arrin noocani oo kale ah haddii ay dhacdo oo qof wasaqdiisii daaqadda uu ka soo tuuro ama qof kale ay ku dhacdo, arrintu waxay isku beddeli kartaa in dhiig uu daato. Balse taariikhdani waa mid dhab ah oo aanan la inkiri karin Yurub ay ka soo gudubtay. Waddooyinka qasriyada meel walba waxa ay noqotay goob saxaro ah. Qasriyada ay madaxda ku nool yihiinna boqorku waxa uu ku saxaroon jiray meel qasriga ka mid ah oo furan. Marka uu boqorku saxaroodana waxaa durba saxaradiisii laga taagi jiray qori. Maalmo kadib marka ay saxarooyinku boqorku ay qalalaan, qorigii lagu taagay ayaa dhinac inta uu shaqaalaha ka qabta ayuu bannaanka ku tuuri jiray. Iyada oo arrintani qaaradda oo dhan dadka ur ay u dhimanayaan ayaa kiniisaddu waxa ay soo saartay fatwo ah in qubayskuna xaaraan uu yahay. Waayo kiniisaddu marka laga soo tagay xitaa maqaalaadka qadiimiga ah ee cilmigu xilligaa dadku ay haysteen waxaa lagu sheegi jiray in biyaha jirka bani'aadamku gudaha ay u galaan kadibna xanuun ay ku sababaan. Cudurrada bandemiga ah ee qaaradda Yurub ka dilaacay waagii hore ee boqolaalka kun ay ku dhinteen waxaa loo sababeyn jiray in qubaysku sabab uu u yahay. Dadka awalba iyaga oo sanadkii oo dhan afar xab oo dhara haystay waddanka oo dhanna ur uu wada yahay, qubayskuna waa xaaraan haddii loogu daray arrintu way sii adkaatay. Laga soo bilaabo boqorada ilaa raahibyada qof qubaysan jiray qaaradda oo dhan ma uusan jirin. Waayo indhoolnimadu xitaa waxaa loo sababeyn jiray qubayska oo qofka badsaday iyo indhaha oo qofka biyo ay ka galeen. Gabdhaha waxaa loo oggolaa sanadkii oo dhan hal mar inay qubaystaan bilaha May. Badanaana bisha Juunna gabdhaha ayaa la guursan jiray. Si urka loo xakameeyo dadka oo dhan waxa ay bilaabeen in xoogga ay saaraan wasaqdan iyo urka sida ay dalka uga ciribtiri lahaayeen. Waxaa la bilaabay isticmaalka kiimikaaliska kala duwan oo carafta ah sida barafuunka iyo geedaha carfa.
Ugu yaraan tani waxay ahayd guul aad u weyn, maadaama wasakhdu marka loo adkeysan waayo dadka barafuun ay isticmaali karaan. Dalka Faransiiska, waddanka ugu weyn ee barafuunka adduunka, sababaha uu u noqday waxaa lagu sheegaa in xilligani ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee kiimikaliska Carabta soo saaray. Waddamada Muslimiintuna gaaladu waxaa loo arki jiray dad najas ah oo aanan loo soo dhowaan karin. Sababteeduna waa in uskuga dartiisu qofka waddada haddii uu ka gudbo xitaa ilaa urka uu ka baxa mooye, aad ayay u dhib badnayd in waddadaasi laga soo gudbo. Muslimiintu waxa ay bilaabeen in dadkani ay baraan aadaabta suuliga iyo xanuunadu in ay sabab u yihiin uskugani iyo wasakhda. Arrintani wasakhda oo keliya qaaradda Yurub kuma koobnaan, waxaa sidoo kale waddamo badan oo Aasiya ka mid ah sida Indiya lagu arkay dhaqamada reer Yurub oo kale. Ilaa hadda xitaa waxaaba Indiya ka jirto goobo xeeb oo saxaro oo keliya dadku ay u isticmaalaan. Waddanka Indiyana maanta waxaa aad ugu yar in laga helo suuliga. Maanta dadka Yurub ku nool waxaa macquul ah in goobaha qaarkii ay ku arkaan in suuliyaasha oo dhan biyo aysan ku xirnayn. Beddelkeedu dadka waraaqad oo keliya ayay suuliga u isticmaalaan. Tanina waa dhaqan baaqi ah oo ilaa maanta si kastoo uu u yaryahay meelo ka mid ah lagu arki karo. Kelimada ahna gaal aanan aqoon sida nijaasada la isaga dhaqo halkani ayay ka timid taariikhda madow ee dadkani ay ka soo gudbeen.